Shaqooyinka lasoo bandhigay, tusaale maalin aan shaqa barbaaray internetka, waxaan arkay shaqo la doonayay shuruudeedu ay tahay Soomaaliya, qofku waa inuu Amxaari yaqaanaa. Ilaah ku dhaasho, madaxweyne, ma Soomaaliya mise Amxaaraan? Waa kala saaraa baasha. Marka dowladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luqadaha? Waa in sidoo kale arrintaas laga baaraandegaa. Mid kala raacsanaa arrinta tahriibka, laba isa saaran. Midda tahriibka waxay tahay, waa idinla kaftamaa madaxweynaha iyo wasiirada. Madaxweynaha tusaale ama wasiirka warfaafinta oo fadhiya ama wasiirku ruuxuu yaryaa isleeyahay xoogaa ma uusan guursan. Haddii uu guursan, carruurtiisu waa yar yihiin. Waxaa la yidhaahdaa carruurtiinu dibadahay jiraan, Maraykanka, Canada, United Kingdom. Carruurtiinu iyo maqan oo halkaad joogta, idinkoo canan leedihiin waddankii jooga oo carruurtiinana Oxford University wax ku baranaya. Yaa madaxweyne, marka tusaale wiilkaagu waa target, waan ognahay, laakiin haddii madaxtooyada u deganaan lahaa, anoo ku qanci lahaa, waxaan dhihi lahaa wiilka madaxweynaha wuu joogaa, maxaa adigu wadaayo Maraykanka ka doonaysaa? Laakiin wiilka madaxweynaha maqan oo wiilka wasiirka maqan yahay, maxaa Muqdisho ka joogaa? Ya waa in arrintaas, madaxweyne, baasboorka la tayeeyaa.
Inuu joogaana laga yaaba.
Tusaale waxaa ka mid ah baasboorka Soomaaliga, waxa dhibaatada haddeer baasboorka Soomaaliga inaan inta ka baxo oo aan Maraykanka ka degi kara amaba Talyaaniga anoo ka degi karaa, wallahi inaan waddan islaameed aadin oo waa soo raaxaysa 4 beri markaa maqnaadana waa soo laaba lahaa. Laakiin dhibaatada haysta waxay tahay, war baasboorka Soomaaliga wallahi Uganda ugu dambeyso on arrival lagu qaadan jiray, wallahi inaadan tegi karin oo aadan ku tegi karin. Waa in safaaradda 20 beri aa iskaga daba laalaabataa. Waa in baasaboorka Soomaaliga la helaa waddan si caadi aad ugu tegi karto. War aan Maraykan haddii maanta oo baasaboorkayga ka shaqeyna aan tago, wallahi inaanan Soomaaliya Maraykan wax uga baahnayn, Obama inaan la soo kulmaa soo laaba lahaa intaa wax uga baahan lahaa.
Waxa ilama waayo horta waa koow. Haddii sheekada aad sheegaysid ay jiri jirtay, maanta siday u jiri jirtay inay u jirto u malayn maayo, lianna wasaaraddu inta badan inta lacagta soo qaado folyabaago gurigeeda ama xafiiskeeda shaqaaluhu ugu saxiixaan oy lacag ugu qaybisa ma jirta. Shaqaalaha dowladda inta la shaqaaleeyey, la sharciyeeyey, laga qaaday biometric system ayaa bangiga dhexe la geeyey. Qof walba meeshaasuu tagaa, mashiinku intuu farta saaro marka la ogaado inuu asigayaa ka bacdi mushaarkiisa meesha ka soo qaataa. Uma sahlana wasiirku marka inuu maalin walba shan kuwii horaa laga saaray kuwan laga qoro biometrica inuu yidhaahdo uma sahlan. Si biometrickaas qofka loo geeyna guddiga madaxa bannaan ee shaqada ee muxuu ahaay ayay soo martaa oo soo screen gareeyo oo keena meesha. Horta maanta siday awal u sahlanaa jirtay uma sahlana. Xayn shaqaalaha oo meel joogto iska taga inta la yidhahdo xayn kale in la geliyo, meelaha qaarkood oo weli biometricgaas aanu ka dhaqan gelin, systemkaas aanu ka dhaqan gelin, waa laga yaabaa weli inay ka jirto. Shaqooyinka qaarkood oo ama temporary shaqo ah ama consultancy ah ama muxuu ahay advisor oo qof hay'ad iyo wax lacagtooda ay bixinayso waa laga yaabaa inay ka jiri karto. Laakiin shaqaalaha dowladda inta badan, ma dhahayo 100% way saxantay, laakiin inta badan way soo saxantay, inta dhimanna way saxmaysaayo. Horta wasiirkii maanta yimaadaahi inuu dad aad u badan oo wasaaradda joogo inta dareeriyo oo kuwo kale meesha kusoo xereeya maanta aad uguma sahlana inay sidaas ay dhacdo. Waa laga yaabaa awal inay dhici jirtay. Marka inta dhimanna waan saxayna haddii ala yidhahdo, waana dhiiri gelinaynaa. Su-aasha ku saabsan dhallinyarada Talyaaniga joogta, wiilkayga waxaan rabaa inaan kuu sheegay dhallinyarada Talyaaniga joogta anigaan ka hadlaaya xeryay ku jiraan muddo sanada ah, mana ka baxaan, meelna ma aadaan, nolol aan macno lahayn oo aad iyo aad u dhib badanna waa ku nool yihiin. In badan oo ka mid ah anigaa Talyaaniga tegay iga codsadeen iska noqda diyaaradda, iska raaca ee Soomaaliya ku noqda. Door wax la door bida ma aha, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dhallinyaradaas in Talyaanigu ay xirfado noo baraan, booliis nooga dhigaan, ama xirfado kaloo yaryar ay noo baraan, ayagoo xirfadaysan ay noo soo celiyaan. Weliba waxaan aad uga hadalna waxay ahayd arrinta booliiska. Dhallinyarada in tababar la geliyo, booliis laga dhigo, xirfadihii booliisnimo, dembi baaris hadday tahay, isgaarsiin hadday tahay, howlahan kale, gaadiidka iyo waxa shaqada xirfadda ay booliisku u baahan yahay inta lasoo baro, shaqadii ayagoo yaqaano, qalabkii shaqadaas ku qaban lahaayeenna wata in la soo celiyo. Kuwa qaarkoodna in xirfad inta lasoo baro tuulkii si private ay ugu shaqaysan lahaayeen, mechanic haddii lasoo baray ama koronto yaqaan lasoo baray ama electronic television iyo radio lasoo tuulkii uu ku shaqaysan lahaa soo wata in la soo celiyo. Waxaan Talyaaniga hore ugu wada hadalnay, haddana aan kusii adkeynayn, waxay taas oo in la dedejiyo aan rabno. Taas waa midaas.
Waxaa jiro midda kaloo mabda ah, qofka Soomaaliga ah hal mid inaan isla garano waay. Soomaaliya haddaan nahay iyo dadka Soomaalida, dalkaanaan leenahay annaga, dal kale ma lihin. Adduunyada dalkaanaan ku leenahay, waana dal fiican, dal fiican, cimiladiisu fiican tahay, noloshiisu fiican tahay, khayraadkiisu ay aad iyo aad nooga tiro badan yihiin, si aan la xisaabi karinoo weliba ay nooga tiro badan yihiin. Laakiin muddo yar oo duruufo ah oo dhib badanaan galnay. Muddadaasi marka inaan u wada doorsoonno sax maaha, inaan annaga dhan oon doorsoonno oon ummad kale noqono oo baasaboorro kale sito oo dalal kale oo usoo dhaartay iyo calamo kale iyo qawaaniino kale iyo dastuuro kale iyo wax kale ay xukumaan dhinac weli inaan wada noqonno sax maaha. Waxaan anigu aaminsanahay dalkani maalin dhow aan dheerayn in la gaarayo kuwa baasaboorrada qaba xataa iska celiyaan baasaboorrada, idhahaan bas aniga halkaanaan joogaya. Annaga ma samaynin qawaaniin dalka baasaboorrada ka celinaysa, laakiin waxaa rabaa marka qof kastoo Soomaali ah ama Yurub xeraha kula jiro ama muxuu ahaay Dhadhaab iyo Kakuma ha ku jiree, dalkan inuu kusoo noqdaan rabnaa. Dalkan deganaanshihiisa iyo nabadiisa iyo waxaa ka mid a dadkiisu inay kusoo noqdaana ka mid a. Labada arrimood in la iswaafajiyo u baahan. Dalkeenna dadka dibadda ka aada ama xeryo qaxooti ha ku jiraan ama degan inta degeen nolol kale ha abuureene, laba isbarbartaan. Ma waxay sugayaan dibadda ku sugayaan dalkaanu inta dego, nabadoobo, wax kasta ay hagaagaan, kabacdi ayagoo boorsadooda wata ay la soo degaan? Mase dalkaani ma degaayo, ayagaasuu sugayaa markay soo noqdaanay yimaadeenay dejiyaan yuu dalka degayaa? Dadka dibadda nooga maqan ama xere qaxooti ha ku jiraan ama jaamacadda Stanford muxuu professor ha ka ahaadee, dalkan degitaankiisa iyo dejintiisa qaybay ku leeyihiin, waana u taallaa, waa hawl sugaysa. Marka waa in la soo noqdaa. See loo soo noqonaa? Qaabkee lagu soo noqonaa? Goormaa la soo noqonaa? Waxaasoo dhan waa waxaan ka wada hadli karno, laakiin qof kastoo muwaadinoo dalkan u dhashay waa inuu dalkan kusoo noqdaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa shimbirkii duula irsaqiisa dhulka. Shimbirtu maanta dhan hadday duulaysa inay wax cunto hadday rabto waa inay soo degto, soo maa? Meel kasta soo wareeg, ama adoo nool ha lagu keeno ama adoo naxsh lagugu sida ha lagu keeno, dalkaanaad leedahay, meel kale ma lihid. Marka dhallinyarada waxaan rabnaa, weli waa ku adkaysanaya, dhallinyarada inay soo noqoto oo dalka loo soo noqdo haddii la yidhaha.
Midda baasboorka.
Waa mahadsan tahay.